Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka duulaya horumarinta iyo tayeynta booliska Puntland ayaa maanta xariga ka jaray xarunta dhismaha cusub ee taliska guud ee ciidamada booliska Puntland, taasoo laga hirgeliyey caasimadda Garowe. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow in ay yihiin lagu xanto, taasoo Puntland ku taageertay horumarinta booliska, dhismayaasha xarunta taliska guud ee booliska iyo dhismayaasha talisyada qaybaha booliska ee gobolada Puntland, kuwaasi oo dhammaantood loo dhisay hab casri ah loona qalabeeyey si heerkeed u sarreeyo. Puntland ayaa muhiimad gaar ah siisay diyaarinta boolis casri ah oo adduunka la jaanqaadaya, waxaana hadda si ku meel gaar ah u howlgalaa in ka badan 500 oo boolis cusub ah, kuwaas oo qalabkoodu u dhammaystiran yahay, iyadoo tiro intaasi ka badan ama la eg ay hadda diyaar u tahay in ay soo gabagabeeyaan tababarka uga socda kuliyadda tababarka booliska ee degmada Carmo. Munaasabadda maanta ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha Mudane Maxamed Baari Shire, taliyaha guud ee ciidamada booliska Jenaraal Mu'min Cabdi Shire, taliya ku-xigeenka iyo saraakiil kala duwan ee ka tirsan ciidamada booliska Puntland. Sidoo kale waxaa goobtan xaadir ku ahaa saraakiil kala duwan oo ka tirsan booliska Puntland, golayaasha dowladda, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garoowe, kooxa fanaaniin ah iyo ciidamada qalabka sida Horseed iyo marti sharaf kale oo gudaha Puntland ku leh maamuus iyo maqaam sare.
Taas ba annagana dowlad ahaan la doonaynaa inuu booliiskeena noqdo boliis la jaanqaada ee bulshada kaleete caalamka iyo siday u shaqayso, leh dhammaan khibradaha iyo aqoonaha ay u baahan yihiin inay hawshaas ku gaaraan. Dabcan waxay haystaan taageerooyin dhinacyo kala duwan ka imaanaya oo tababaro leh, oo taageero kaleeto oo maaragtay dhaqaale leh, oo aqooneed leh, oo khibradeed leh. Hay-adaha kale oo dhanna sidaas ayay u socdaan. Dabcan Puntland waxay hormuud u tahay Soomaalida cusub oo aan rabno inay noqoto Soomaali ka soo doogtay burburkii baahsanaa ee dalka ka dhacay, fawdadii, kala dambayn la'aantii iyo inaan sharciga lagu dhaqmin. Puntland waxaan rabnaa inay hormuud u noqoto bulsho isxukunta, dareen mida leh, mid dowladeed leh, dadkeeduna ay kala nabadgalaan. Runtii intaas marka aan idhaahdo, waxaad runtii iyadana u baahan mar walba in la xuso geesiyaasha ku howlan ciribtirka argagixisada ee runtii buuraha Calmadow iyo Calmiskaad saaran, oo maanta ay la hadlayo mararka qaarkood aan malaynayo inay sida u socoto temperatureka inuu 10 ka hooseeyo oo 8, 9 uu gaaro. Shalay Calmiskaad waxaa ka dhacay wax u eg inuu baraf yahay, ceeryaamo u soo degtay ilaa iyo dhulka oo xirtay. Runtii duruuftaas ayay ku shaqaynayaan ciidamadeennu, waxayna diyaar u yihiin inay mee taa iyo mid ka adag, hadday kulayl tahay iyo hadday qabow tahay iyo hadday khataro kala tahay iyo hadday tahay adkaanta dhulkaba, inay u bareeraan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala howlgalka Hillaac inuu muddo ka dhow guushiisu hadda waa la joogaa, laakiin in la ogaado hawshaasi inay afjarantay oo Daacish god ku jira inuusan jirin baan rajaynayna ilaahdiisa. Arrinta ku saabsan Calmadow, iyadana waxaa socda diyaargarowgeedii. Ciidamadii waa la diyaarinayaa, qorshayaashii dowladdu oo ciidanku waa ay wadaan, diyaargarowgii dowladdu waa uu socdaa, kii bulshada iyo wixii looga baahnaana insha Allah abaabulkeedii ayaa lagu guda jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshada Puntland meel kasta ay joogto inay noqoto bulsho isku duuban, dalkeeda ilaashanaysa, midnimadooda ka shaqaynaysa, horumarkooda ka shaqaynaysa. Fariinta u dambayso aan rabo inaan diro waxa weeye inaan bulsho ahaan u gudubno kala dambaynta iyo ku dhaqanka sharciga iyo nidaamka siyaasiga ee aan qaadanay oo ah doorashooyinka iyo sanaadiiqda.
Min heer degmo ilaa ay heerka u sarraysa in lagu kala baxo oo aan hoos u dhigno kicinta bulshada iyo qabyaaladda iyo sixun waxuraadiska. Runtii waxaan rajaynayaa inaynu yeelanno ciidan bulshada oo iyo u dhaxeeya qabaa'ilka, u dhaxeeya xisbiyada, u dhaxeeya ciidan dowladeed wey waxaan rabna annagu u dhisayno. Ciidan reereed ma aha, ciidan kooxeed ma aha. Ma maqli doontaan Ilaahay idankiis markaan xil ka tago ciidan la yidhaahdo madaxweynahay weli daacadu yihiin halkaa jooga. Maalinna kama shaqayn, diyaarnu ma ahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka tago ciidan Puntland oo awood leh. Kaasaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Marka dadka ku fakaraya oo dhaqan jiray weeye oo kalsooni darrada siyaasadeed ay keentay oo hadda aniga aan dhaliilin oo duruufihii jiray ay abuureen, waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo u gudubno wax naga wada dhexeeya. Dalku waa naga badan yahay, dowladnimaduna waa nagu filan tahay. Taas sidaan ugu wada gudbi lahayn weeye fariinta ugu muhiimsan oo aan rabo inaan bulshadeenna u dirno, ciidamada Puntlandna aan u diro u diyaar garoobaan inay sharciga ku shaqeeyaan, ummadda u sinaadaan, danta caamka ah ka shaqeeyaan, dan qof leeyahay inaysan ka shaqeyn. Waxaa halka ku jiray wax la dhaho ciidamada leexsan oo aad u soo batay, shaqo leexsan miyaa leedahay? Waxaan rabnaa SBU in la xoojiyo oo madaxda u baahata protectionka si rasmiya loo siiyo iyo cadad mucayan oo aad qorshayseen iyo qalab aad ku ogtihiin inay qaataan. Inaan xadaaro muujinaan rabnaayoo qoryahan tirada badan hoos u dhigno. Dalkeenni waa dhismayaa, dadkeennii jiilka yaryar ee dibadaha ka imaanaya ee aan rabno inaan idhaahno soo guuro, dalka soo dega, waxa ugu horreeyo indhahooda qabanayaan runtii sas bay ku ridayaan. Maxaa yeele deegaanada adduunka wax ka jira ma ah. Marka waxaan rabnaa magaalooyinka waaweyn inaan marka hore ku bilowno, kadibna inoo noqoto sidaa waaba ahaan jirnay dhaqan ka caagan. Maxaa yeelay in qori la arko, dabcan dad fara badan oo dhallinyaro ah baa jiro oo dee duruufihii burburka ku barbaaray, laakiin in qoryo la arko aad bay u adkayd, aad bay u yarayd. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta Puntland way fulin kartaa arrimahaas marka la fiiriyo duruufaha ay ku nooshahay iyo marxaladda ay marayso oo ah marxalad kalsoonidii dadka soo noqotay, dowladnimadii ay kobcayso, dadkii is-aaminayo, la wada noolaanayo. Waxaan aaminsanahay maanta maalin ay kaga habboon tahay in qorshayaasha noocaasa. Waxaana runtii ku faraxsanahay dhowr qorshe oo ciidamada dowladdu ay dejiyeen siday u fuleen, oo ay ka mid tahay qorshaha Hillaac, oo ay ka mid tahay qorshaha dib u habaynta booliiska. Labadaba waa qorshe ka yimid saraakiisha ciidanka, waana wax la taaban karo oon hadal ahayn. Waagi hore wax badan baa la akhrin jiray oo aan markaas muuqan, laakiin hadda waa wax la taaban karo oo muuqdo. Waxaa ka mid ah kobaca ku dhacay hay-adda nabad sugidda oo awood u yeelatay inay dadka runtii ajaanibta ah iyo dadka qaswadeynta ee dalka jooga xogo dhaba ka heshay, oo runtii maanta aan ku mutaysannay heer caalamiya in la aamino xogaha Puntland laga helayo. Waxaa maanta lagu aaminayaa baaridda qaybtood ay ciidamadeenu samaynayaan. Xaqiiqo weeye, garsoorka dhaliil badan baa ku jirta. Halkaas waa yoolka saddexaad oo Ilaahay idankiis Janawaley markii la gaaro aan iska saari doono. Mar damba ma dhici doonto nin magac garsoor huwan inuu makhaayad ka dhex furto bulshada dhexdeeda. Bulshadana waxaan uga digayaa iyagu inaysan dhiirigelin. Saraakiisha booliiska, idinkaa maanta hormuud u ah oo goostay inay isasaxdaan. Kulankii u horreeyey oo aniga aan la yeeshay, sida hadda Darwiishuu ka sheegay, dhaliilaha jira markaan isu sheegnay, waxay yidhahdeen annagaa issaxeen. Soo saas maahay ballantu? Wax muuqda oo isu saxeen bay hadda muujiyeen. Wixii ka khaldanaabay dib u eegeen, qorshal ay ku saxaanay la yimaadeen. Waxaan rajaynayaa qorshahaas in laga dhabeeyo.
Oo wixii aan halka aanan ka sheegayn oon isla ogeyn inay meesha ka baxaan baan rabnaa haddii Ilaahay. Wax badan oon isla ognahay baa jira oo duruufuhu keeneen. Waxaan rabnaa waxa aad goosateen iyo tallaabooyinka hadda aad gaarteen inaad ku dhaqaaqdaan, inaad ka dhabaysaan haddii Ilaahayda ka dhigo. Waaba ka dhabaysaan inteeda badnayd. Marka waxaan u rajaynayaa ciidanka booliiska, hoggaankiisa, saraakiishiisa, askartiisa iyo xaasaskiisaba guul. Waxaan u rajaynayaa insha Allah siday ahaan jirtay booliiska Soomaaliyeed waa hooyada ciidanka qalabka sida mar kastay joogaan, iyagaa aasaas u ahaa meel walbana saas wey, iyagaa aasaas u ah. Meesha unugga ugu horreeya ee bulsho yeelato waa ciidan boliis oo bulshada dhexdeeda ka shaqeeya. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allah dad hawshiinna ku guulaysta inaad noqotaan, xifdiya hantida dowladda, ilaaliya xafiisyada, kormeer joogta ah lagu sameeyo xafiisyada dowladda iyo xabsiyada ciidamadu ku xiran yihiin, qalabka in la ilaaliyo, hubka la ilaaliyo. Marka hore inaan u soconno, wixii khaldanaana aan saxno, waxa wanaagsanoo horteenna yaalan aan hiigsanno, tallaabooyinka aan qaadanan ay noqdaan tallaabooyin mar walba ee sharci ku dhisan oo aysan noqon caadifad iyo sida ay nala tahay. Waan ku kalsoonahay runtii inta hadda ay qabteen booliiska iyo dhammaan ciidamada Puntland guud ahaan qaybahooda kala duwan, horumar la taaban karaa ka muuqda. Horumarkaas waa horumar iyaga ka dhex yimid hoggaankooda iyo shaqadooda. Runtii haddii shaqada loo daayo oo lagu ixtiraamo oo fursad la siiyo, ciidamadeena way ku filan yihiin shaqada loo igmada inay gutaan. Hadal yar iyo howl badan baa la odhan jiray, aan hadalka yarayno oo hawsha aan badino. Ilaa idankii waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.